Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa Portugal oo habeenka soo gudbay iyo Cristiano Ronaldo dabaaldegay. Messi waa adiga iyo Argentina yaa odayga waa soo gudbay. Weli waxaan eegi doonaa Messi oo lagu raraadsanayay gudaha Qatar, feer lala damacsan yahay, iyo waxaan eegi doonaa City vs Chelsea mar kaleba isku beegmeeno iyo akhbaarad kalan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibtada ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Baryahan waad dareemaysaa Maxamuud Raageys baa yaa nahaya oo caawana Portugal baan sugaynayo, iyana laba gool bay ku badiyeen runtii, waana usoo baxeen. Faransiisku waa xaqiijiyey, nimankan Portugal ina way xaqiijiyeen, Brazil ina way xaqiijiyeen. Ilaa hadda wadamada keliya ee min laba ciyaarood intay badiyeen xaqiijistay koobkooda wareego xiga inay u gudbeen. Laba ciyaarood ninkii ku xaqiijiyey nin shaqa u diyaar weeyaan. Marka habeenka gool ayuu dhaliyay Cristiano Ronaldo, laakiin waa laga diiday goolka. Waxaa lagu qoray ninka la yihahdo Bruno Fernandes ayaa lagu qoray, maadaama ninkan laadku soo laaday Cristiano Ronaldo madaxiisa wax badan baanu gaarin kubadda, saa buu yidhi maanu ku dhicin. Inkastoo caalamka o dhan ay yihahdeen Ronaldo waa dhali, waa dhali, laakiin markii dambe daqiiqado kadib Bruno ayaa goolkii loo qoray, taasoo ka dhigan Bruno Fernandes haddana mar kale inuu habeenku penalty helay, rigoor u dhaliyay. Hadda Portugal way soo gudbeen oo waxay joogaan wareegga 16-ka. Marka Ronaldo wuu soo gudbay, wuuna xaqiijistay booskiisa koobka adduunka ee wareegga 16-ka. Oo Messi adiga ku taallaa inay labada nin waxaan isu soo qaadan waxay tahay labada nin fursadooda ugu dambeysay koob adduunka wayaano, sanadkan cidda koobku qaadi karta ayaa la arkaya. Marka Messi weli jibaala u yaalaba oo kulanka saddexaad ayuu Messi weli wadnaha garaacmaya, laakiin Ronaldo habeen wixii ka dambeey hurdadiisu toosisanayaa, ciyaar soo aadanba jaabajaabi uu safayaa, weli 16-ka isku diyaarinaya. Cristiano inkastoo habeenku mar dambe la bedelay, kulanka horena waa la bedelay. Baryahan sidii Manchester ma ahan, odago adduunk dhum isku dira hadduu mar kastaba ka xanaaqo in la bedelo. Ya odaga habeenaduna waa la taabtay, cawna waa la taabtay, soo baxa la odaga buuq ma geli karo. Waxaa la seeg maxaa ka xalal leeyahay haddaad Manchester ku buuq ka wado, xulkaagana buuq ka wado, intee lagu geynaa baa laleha iyadu mugtaa dulankaba adigaa wada iyo dulmigaba. Bruno Fernandes iminku laakiin shantii gool ay Portugal dhaliyeen afar kamid isaga kulug leh. Ka war waxaanu iminku dhaliyay goolkiisi ugu horeeyey, labadii gool ugu horreeyay koob adduunku habeenku xaqiijistay runtii. Oo ninkan nin caadi maanu hayno, Cristiano Ronaldo isagaa goolka looga qaaday, laakiin haddii Ronaldo goolkaas loo ogolaan lahaa wuxuu dhalin lahaa goolkiisii 119aad ee wadanka Portugal buu dhalin lahaa. Sidoo kale wuxuu dhalin lahaa goolkiisii sagaalaad ee koob adduunka u dhalin lahaa, Messi buu halka sarmari lahaa, laakiin ma jirto, goolkii waa laga qaaday. Balse habeenku Uruguayaanku Messi waxaan arkayay Cavani, Suarez uu soo galay, kii Nunes waxmaanu qaban, Cristiano uu ciyaaray. Waxay ahayd habeen ay ku kulmeen garoonku Cristiano Ronaldo, Luis Suarez iyo Edinson Cavani oo runtii tiimada u kala ciyaaray ama tiimada ka kala tirsanaa. Saddexdaa nin waa ragga goolashu ay dhaliyeen ay ku fadhiyaan isku darkoodu waa 1781 gool ay saddexdoodu dhaliyeen. Waa Ronaldo wuxuu haystaa waayihiisa 819 gool, waaba ninka caalamka iminka ugu goolash badooyaan taariikhda kamaldaariga oo dhan. Suarez oo haysta 508 gool iyo Cavani oo haysta 484 gool. Waa ragga habeenka isu yimaaday garoonka waxay ahaayeen rag la janabay ahaayeenoo 1781 gool meel ay ugu tirsanaad bay ahayd runtii. Marka runtii Portugal wuu soo gudbay, laakiin waxaa jiray taageere habeenka garoonka kusoo dhex fakaday runtii oo gudbinaya messagekii Qatar ay kasoo horjeeday ah in ciyaarahooda yacni lagu taageero intay ciyaaru socdaan qolyaha isku jinsiga ah. Laakiin taageero ordayga garoonka soo galay oo calankii qolyaha watay ayaa garoonka soo galay. Ya kole iyadoo mataqaanaa fanaanada uu ku taageerayay Ukraine, uu dhahayay badbaado u muujinay, yacni inay ka yacni maadaama Ruush ay weerareen. Mid wuxuu ku taageerayay Ukraine, midna wuxuu ku taageerayay dumarka Iiraaniyaanta. Maalmood gabar maalmood la sheegay inay ku dhimatay markay xijaabka qaadi weysay, booliiska ay jirdilayeen baa la sheegay runtii, oo xataa dad iyagu Iiraan ay kasoo horjeedaan. Calankiina la dhowdhowray la ilaalinayay ninka garoonka uu soo dhexgeliyey ee qolyaha isku jinsiga lagu taageerayay runtii. Laakiin ninkan waxay u muuqataa inuu baab kala galay caawa. Ninka waa lalabooda Khadar waxaa ka socda ninkii wax galaba in la boodo, nimankii amarka jibi waa lalabooda. Macnaha FIFAn way sheegtay, waxay yidhahdeen nin walbo sharci isku jibiya isaga leewaa, annaga ka mas-uul mani bay yidhahdeen. Waddan walba waa loo sheegay meesha inaan khamri lagu cabi karin, inaan yani xataa maalid waxaan arkayay mar horan ay kasi degdegaan. Hadda waxaa jira dumarka iyo ragga aan isqabin ee meelaha isla gelgelaya oo kale in la qabanayo. Hadda dad badan baa xabsi waqti dheer lagu xukumaya baa laleeyahay runtii. Ya marka ninka kanna hawl kale wuu galay, marka xag waa laisla boodala macnaha. Hadda caawa ninkan duurkiisa waa cawd waa lala booday ninka ka runtii oo ya Qadar xataa garoonkii 15,000 oo camera ku dhejiyeen. 15,000 camera waxaa lagu taqaanaa. Dumarka waxaa looga digay inay isqaqaawiyaan, yacni xabadkoodii meelaha keekeenaan iyo jilbahooda la arko, waxaa dhan bay soo qabanayeen. Aw ninkan garoonka waa soo galay. Marka ninkan caawa lala boodayo. Faransa, Brazil iyo Portugal weli iminku waa wadamada keliya ee xaqiijistay booska dareeg 16-ka. Messi adig le waa sii arka banaankiisa ku dhacayo, waa kaa.
Waa xaqiijistay booskiisa 16-ka. Waa ka kuwa weynaa runtii. Sidoo kale Brazil ayaa ina usoo gudbay wareegga 16-ka oo koobka adduunkasna xaqiijistay. Ya hal gool oo Casemiro dhaliyay saaruuq ahaa ayay ina kusoo gudbeen runtii, oo Brazil ina waxay caddeeyeen in weli ay yihiin wadanka ugu cadcad koobka ku guuleysan kara. Brazil waxay u muuqdaanba inay xataa sii qorteen koobkii lixaad ee ay mataqaanaa sanadkan in annaga ku guuleysanay leeyihiin. Laakiin waxaa la arkay Brazil Neymar la-aan inaysan yacni shaabshaab badan lahayn, walow ay isfurdaamiyeen oo ay baxsadeen oo ay guuleysteen. Laakiin Brazil oo Neymar la-aana waa loo yaaba baa lay runtii. Laakiin Brazil ninkii Casemiro meel lagu soo baxay runtii, isagana loo doortay ninkii ugu fiicnaa ciyaarta. Marka reer Manchester ayow, ninkaabaad maalmo badan keed ku hayseen ka wariya oo aad meelaha Tomini iyo Afaare iyo Fared meelaha la marmarayseen, maxaa idinku dhaca ciday brodiga had xumaynina ciday ya. Weliba Casemiro iminku wuxuu haystaa gool lamida intuu weligii ka dhaliyay koobka adduunka Ricardo Izecson Leite Kaka. Ya Kaka koob adduunka weligii wuxuu ka dhaliyay hal gool, kana sidiiba hal gool buu ka haystaa. Laakiin Brazil xataa sanadkan jamaahiir lajanadeedii hore xitaa ciyaaru way daawanayaan. Qatar bay way ku wada tageen. Waxaad arkaysay Roberto Carlos, waxaad arkaysay Ronaldo Fenomeno, waxaad arkaysay Cafu, waxaad arkaysay Ricardo Kaka, dhammaan raggii Brazil la qaaday World Cupkii 2002-dii 20 sano kadib oo hay-adda doonaya in koob ku guuleystaan, raggii ayaa daawanaya habeenkoo guusha qayb ka ahaa runtii inay usoo baxaan Brazil wareegi xiga. Ilaa hadda Ronaldo waxaad fashay beriga ayaa ilaa hadda lagu kacayaa habeenku Fenomeno, maadaama garoonku fadhiyay jarmadii uu jartay 20 sano ka hor koobka adduunka ee Korea Japan lagu qabanayay, maadaama isagu dhaawacnaa, dadku dhaawaciisa uu ka mashquulinayay, madaxiisa ku mashquulinayay, ilan asagu wuxuu nin taroba dhaawac buu ahaayo. Marka in dadka lahaa war kan dhaawac ma ka bax miya, koob adduunka dhaawac baa soo gaaray. Marka uu madaxiisa sidaa yeelay runtii si uu dadka isaga mashquuliyo. Wuxuu falay oo ilaa hadda soconaya toddobaadkan yar iskuuley ah, waa 2 kala tilaba maraynaya, 20 sana laga joogo World Cupka. Yar iskuuley baa iskoolka toddobaadka waxaa looga soo ganaaxay oo looga soo raacdeeyey madaxiyo sidii Ronaldihii buurnaa Brazil beriga u xirtay ayaa looga soo raacdeeyey. Ya habeenkuna waa kaayo taageere Brazil ayaa ciyaartu daawanayay oo Fenomeno agtiisa u dhowaa oo caawa Brazil isna taageerayay runtii oo usoo xirtay sidii Ronaldo kale. Marka inkastoo Ronaldii buurnaa Brazil wuxuu yidhi war mararada la celiyo, micnaha inkastoo beriga aan khaladkaa galay, yacni madax sidaa u xirtay dad badan ay igu daydeen oo in ka raaligelina uri beriga dadku waxaan ku mashquulinayay madaxaygu maadaama nin iska dhaawac badnaa oo cisbitaaley aan ahaa wuri micnaha. Marka runtii shuqulgaal iyo shuqul muslimba madax lagu ciyaaro waa la diiday runtii, taa wataa. Laakiin ilaa dadka Brazil waxay ku mureersan yihiin nin Qadar iska qabsaday. Neymar wuu dhaawacan yahay, laakiin nin baa Neymareynayaba. Maanta mar sii horeysay ayuu warbaahintu ka yaabsaday isagoo magaalka maraya bay warbaahintu waxay maleynayeen Neymar, Neymar adiga goormaa ciyaari ay leeyihin, maba ahanba waa Neymar oo eko weeyaan. Haddana habeenku garoonkii uu yimaaday Neymar okowgii, dadkiina Brazil, dadkii dhan reer Brazil bay ka qaadanayaan oo reer Braziliyaanku waxay moodayeen inay sawir la galayeen Neymar. Neymar nama galayno, Neymar uu eko bay la galayeen, mid Neymar shabaha ayay la galayeen sawirku. Calaa ayi xaal, jamaahiirtu ciyaartooyga Brazil markay ciyaartu adkaadeen waxaa arkayay iyagoo taageerayaashooda ku hor dabaaldegay runtii. Sanadkan marka waxay aaminsan yihiin koobkan inay igula xiisan doonaan. Ninkii Alisson ahaa isaga ayaa weli la safayaa, kii Man City Ederson weli iska waa urursan yahay runtii. Ayagoo laba goolhay fiican bay qabaan. Waa gool tababaruhu Tite Alisson buu safayaa, ileen kan Man City finalkii America la safay, waana kii laga qaaday runtii, Argentina baa ka qaaday goolkii Di Maria ka dul qaadayay. Waxa weeya labada gool haya hadda buuq kaba keenaye, waa laba gool hayo. Kan Man City xataa balaayo weeyaan, waa ninka iska urursanaya sanadaha ugu dambeey weeyaan abaalmarinta Golden Golfka Premier League, waa ninka qaadqaaday weeyaan sanadii ugu dambeeyey. Ya nin cimaamado weeyaan, laakiin xoogaa fudeedkiisa iska yara badan oo shuquleysa ka badan moogta. Kan daacad caadi waa, yacni banoonigan igagan iska waa qabanaa, waa iska tuura, laakiin xoogaa shuquleysa ku jiro micnaano intuu xoogaa istaagtaagayo, maruu kubadda ka hoos baxday iyo maruu nin agtiisa siistay iyo mar banooni loo Maxamed Salah ka kor qaaday iyo Tomine ka kor qaaday iyo saas weeyaan, xoogaa shuquleyskiisa badan ninkan. Laba ciyaaro Brazil labadii kulanba shawqooda ilaashteen, labadii ciyaaroodba way badiyeen runtii. 11 shoot baa lagu tuuray, ilaa hadda wax taargada ya iyo gool laga dhali ma jirto Alisson iyo Brazilba. Ilaa hadda xataa wax u badbaadi ma jirto ninkaayo. Marka Brazil ilaa hadda waynu tijaabin waddan dhididka keena. Marka wareega 16-ka waa sugnaa runtii. Markaa wixii ka dambeeyay bay bahashu serious tahayo. Intaa Brazil markuu soo gudbayo isna Faransis buu soo raacay iyo raggii kale. Ya South Korea iyo sidoo kale iyo Ghana baa iyanu maalintu ciyaar xiiso badan ahayd. Waxay ahayd maalin aniga cimaamada ku tuuray Africa. Maalintii marsii horeysay waxaa naga yaabsaday Abubakar iyo Cameroon oo runtii ka yaabsaday maxaa ridayay ciyaartoodii ay ciyaarayeen oo 3-3 ku dhamaatay Serbia. Oo haddana waxaa naga sii yaabsaday waddan kale Africa ee Ghana. Maalin Africa fafarinayay goolasha bay ahayd. Dadka Africa, ciyaartoy Africa marka qaar waxaad leedahay mataqaanaa War waxaan lama daawan karo, maxay goolka ku dhabaynaad is leedahay, laakiin maalintu waxay ahayd maalinay gool badan fafarinayeen. South Korea waxaa lagu dhuftay 2 gool 3 baa lagu dhuftay runtii. Ciyaar bay ahayd runtii, laba gool bay kuna hogaamiyeen, labadii waa laga bareejeeyey, haddana way ku dareen runtii, oo nin la yihahdo Maxamed Kudus ayaa runtii maalintu nimankaa meel saaray yaa oo laba ka dhil runtii. Son qalbijabaa ku dhacay runtii, xataa mar dambe garsooraha ku kaceen maadaama daqiiqadii 10-ka loogu daray markay dhamaatay banooniga oo iyagoo tuurayaan, yacni koorna heli karaan, kubadda heli karaan, lasoo tuuranayo ayaa lagu kala tagay ciyaarta xer meesha lagu dhameyey. Waxay waqti kale kuma dari karno. FIFA waxay tiri jawaan waqti sanadka ku dirayna, waqti kale kuma dari karna bay yidhahdeen. Laakiin Son wuu ilmeeyey runtii maadaama waddankiisu ku dhow inuu haro ya. Laakiin reer Ghana, macalinkii Ghana ee ka badiyey Korea ayaa waxaa la arkayay isagoo Son qabanaya dhahaya: "Waryaa Sonow, halkoosbar ugu cimaamad." Ya waxa weeyaan ninkan tiisa iska haysa Son waddankiisi wuu haray rabaa. Waxa weeyaan kana wuxuu leeyahay macalinka cajabeed ee Africa wuxuu leeyahay: "Waryaa Sonow, halkoosbar ugu cimaamad." Waa ninka xaalkiis ka xun yahay oo waad ka badiseen baad waxaad leedahay halkoosbar noo reeb niyahow, waadba socotaay ya. Laakiin ninka ciyaarta ku fiican Kudus baa loo doortay, ciyaartii kale Abubakar baa loo doortay. War maalinta maalin cajab cimaamada lagu turbay Africa, maalinta maalin bay sameeyeen runtii. Kudus waa ninka ugu fiicnaa ciyaarta loo doortay ciyaartii Ghana, waa ninka laba gool dhaliyay. Wiilka kalsooni badan buu qabaa. Ninkan wuxuu yiri mataqaanaa maalin weyd ya oo ciyaaraha koodu markuu bilaabanayay wuxuu yiri mataqaanaa: "Neymarkaad sheegaysaan," buri, "Neymar aniga ya igagama fiicna banooni ahaan, igama fiicna," wuri micnaha, laakiin uu iga magac weyn yahay. Magac le Neymar aad igu dilaysay mooyaane, ana Maxamed Kudus aad idin dhibaysa micnaha inaad Maxamed Kudus, Maxamed Kudus magac mushkila ma laha uu leeyahay cunugan Maxamed Kudus ya. Kudus inaad tirahdaan baa idin dhibaysa micnaha. Neymar afku idinka fudud yahay, magac igu dilaa mooyaane wiilkaas fudeerahaas anigu banooni ma dhaamu yiri ninka Kudus. Waana ninka maalintii waxda runtii oo intaa waa intaa. Midda kale Ghana si ay ugu gudbaan wareega 16 u tagaan waxay u baahan yihiin in Uruguay ay garaacaan, sidaa bay ugu soo gudbayaan nimanka cajabeed koobka adduunka qaybihiisa xiga. Africa weligood maanu gaarin semifinal, laakiin 16 8 waa soo gaaray, laakiin semifinal weligood lugta maanu gelin. Kii ugu dhow wuxuu ahaa Ghana, isana meel xun baa lagu reebayo, Suarez bay isqabteen beriga, haddana iyagiibaa isla ciyaaraya oo laakiin waxaa kaa yaabinaya yaa Ghana hadda ka hor Suarez baa ka diiday inay gudbaan, bal haddana ragno hadduu hadda ka diido oy wareega 16 u gudbaan inuu ka diido, maxaa yeelay Ghana iyo Suarez waxay helayaan wareega xiga, lugta kama dambaysa is helayaano, taana waa taa. Laakiin ninka Yurubta hadalhayaan waa Vincent Aboubakar, waa ninkii maalintuu dhaliyay gool shuqul ah runtii. Arrimaha goolkaas Puskas Award loo doortaa. Goolka noocayo kale ah waxaa la dhaliyey koobkii Yuroga 96-dii baa la dhaliyay. Intuu goolhayo difaac intuu waraystay ayuu broniga fog alaabta fogta Messi waa saan saan mugta tan, laakiin jag intuusi broni cirka galay ayuu goolka soo degay, micnaha gool gool dhaafi buu ahaa Vincent Aboubakar gool ku dhaliyay. Jamaahiirtu marka waxaa la yidhi nin walba hariifuu leeyahayo, Abubakar Maxamed Saalax la tusi karin. Jamaahiirtu waxay bilaabeen baraha bulshada kusoo qoraan ay yidhahdeen runtii yaa Abubakar waxay yidhi gool lagu dhaliyay, gool lagu caawiyey, yaa Maxamed Saalax aday ku taala baa leeyahay, adigana gurigaad ka daawanaysa ciyaar adduunka. Ilan Maxamed Saalax maxaa loola soo qaadanaya? Abubakar wuxuu taagan Maxamed Saalax waxba ma iga laacibsan yuri micnaha ee Maxamed Saalax tiim fiican u ciyaara mooyaane, ani Maxamed kaas madaxdaashkaas igama laacibsanan buu yiri macnaha. Marka waxaa leeyahay Maxamedow adilay ku taala ninkaa wuu waxdaraynaya. Weliba Abubakar waxa uu noqday mataqaanaa ciyaartoygii ugu horeeyey Africana ya ee World Cup intuu bedel kusoo gala goolna dhaliya, goolna caawiya. Drogba wuxuu yidhi waxay ahayd buuri labadan ciyaartooy Abubakar iyo Jabri Moytin in ciyaaraha lagu soo bilaabo bay ahayd buuri waddanka Cameroon, muhiim bay u ahay in labadan kusoo bilaaban ciyaaraha buu yiri. Marka runtii Abubakar gool uu dhaliyey, goolkaas gool weyn uu ahaa, goolkaas gool cajabeed ma ahayn, aba shuqulada goolkoodu waa shuqulada. Kolley hadda waxay uyna u rabaan Cameroon, waxay u baahan yihiin guul ay ka gaaraan Brazil ciyaarta ugu dambeysa. Waxta waxaa laga yaaba Brazil ciyaartooyda inay kala dhigtaan baa laga yaaba, inkastoo Brazil ka dhamaanayn. Martinelli iyo lagu soo safa boos ilaa hadda haysan, kuwaasaa lagu soo gelina. Marka waxay u baahan yihiin Cameroon inay Brazil garaacaan si ugu soo gudbaan wareega xiga, yacni knock outka u gudbaan. Laakiin goolahayooda Onana la-aan bay ciyaari karaan, kaas oo warku ay sheegayaan in gebi ahaanba xulka laga saaray kadib markay maalintas ku dhaceen macalinka wadanka. Hadda waxay wararka soo warinayaan Onana in warqad ka soo baxday xiriirka wadanka Cameroon baa jirta oo sheegaysa Onana in la ganaaxay. Maalinta marsii horeysay ciyaarta kahor ayuu macalinka la dooday, macalinku la qaqayliyay. Ninkan Yurub ka ciyaara waaweynku iska dhigaya micnaha, Inter buu joogaa iyo aj meela soo maray, wuu qaqayliyey. Ninka uu la dooday mataqaana waa ciyaartoygii hore Cameroon weeyaan, Robert Song weeyaan. Isagana xulku ka saaray, kooxdu ka saaray, xulku ka saaray. Iminkuna warqad lagu taageeraya baa soo baxday Cameroon ay soo saareen oo ay leeyihiin ninkan ciyaaraha waan ka xanibnay muddo kooban, laakiin waxaa la filaya weli inaan koob adduunka u ciyaari doonin baa la filayaa. Warka war qaar ay leeyihiin runtii haddii ninkan uu khaladkiisa qirto in loo cimaamadi doono oo la sami doono, laakiin hadda si.
Kooban ayaa looga xarin baa le koob adduunka. Hadal uu Ferguson yiri baa jiray oo ah marba hadduu ciyaartoy isu malay inuu macalinka ka wen yahay, saacaddaas waa in xulka laga racdeeya ama tiimku yiri. Macnaha hadal Manchester ka sheegay buu hadda kahor ahaa. Marka ninkana waa hadalkii Ronaldo qabtay, ilan Ten Hag buu ka weynaaday reer mugtahay, tiimka Ronaldo uu ka baxay ugu dambeyntii, kana waa looga saaray Manchester. Ilaa haddana koobka adduunka 10 daqiiq mar lagu daro iyo mar 9 lagu daro, mar 4 daqiiq lagu daro. Sanadkan koobka adduunka waqti badan ayaa ciyaaruhu lagu darayaa. Premier League wuxuu hawshaas ma geli karno, waqti badan ciyaaraha kuma dari karno, annaga waqtiga noogu badan afar lagu ahaana ya FIFA waxaan rabnaa meelaha kale aan kaga dayno, laakiin 10 daqiiqo ciyaar lagu daraayo ma ku jirnay ley runtii. Marka runtii waxa weeyaan ciyaarihii maalinku sida kaabay ahaayeen. Warka ugu weyn ciyaaruhuna waxaa kamid a iminku goor dhaweyd waxaa la sameeyey isku aadkii FA Cup baa la sameeyey runtii. Waxaa isku beegmay Man City iyo kooxda Chelsea. War labadan beriya maxaad isugu diraysaan Man City iyo Liverpool? Man City iyo Chelsea waxaa la isku beegay League Cup la isku beegay maalin Chelsea baa lasoo reebay, iminkuna FA Cup labada la isku beegay runtii. Oo waan sugnaa Bowtar cidiisa runtii. Marka isku aadka FA Cup-ka labadaaba madax laisu geliyey. Sidoo kale waxaa isku beegmay Arsenal iyo kooxda Oxford baa isku beegmay. Man United waxay ku beegmatay kooxda Premier League ee Everton bayna ku beegmatay runtii. Ya kolley halka Liverpool lagu beegay kooxda Wolves baa lagu beegay runtii. Marka isku aadkii FA Cup-kana maalinka sidaa ayaa habeenku sidaa baa lagu sameeyey runtii, iyadoo xilliga isku aadka la sameynayay lagu beegay xilliga ay bilaabanaysay ciyaarta Portugal iyo Uruguay. Markaas bay taageerayaal badan waxay yidhahdeen, waraa Ingiriiska idinku Ronaldo maad yacni u danleediin baa la yidhi, xilligii Ronaldo ciyaartiisa la daawan lahaa maad idinkuna kusoo beegaysaan FA Cup-ka isku aadkiisii. Marka waxaa la leeyahay odagu yaa waad u dan leedihiin baa leeyahay, ciyaartiisii baad yacni ka jaam garaynaysaan oo dadka ka jeedinaysaan focuskooda. Laakiin Soomaali badan Ronaldo qabaan ya FA Cup uma jeestaan, wale kanoo ciyaaraya aad u jecel ninka kaga dambeeyaan runtii. War weyn baana sheegaya Benzema in weli uu ciyaari karo koobka adduunka una ciyaari karo xulka Faransiiska. Ee miyaanu Benzema xulka laga saarin? Ha, dhaawaca looga saaray. Warba hadda soo baxay sheegaya Benzema weli inay suurtagal tahay inuu dhaawac ka soo kaco. Weli ninkan liiska Faransiiska lagama saarin. Suurtagalin waxaa jirta Benzema inuu dib ugu ciyaari karo xulka Deschamps koobka adduunka. Ninkan fursad ugu dambeysa weeyaan. Malaha macalinka ka codsi wuxuu yidhi, war Deschamps ha i saarin, ya liiska aan kugu sii jiro, haddaan soo caafimaado xataa aan ciyaaro. Ilan ninkan World Cupka hadduu ciyaari waayo oo uu qaadi waayo, fursadda ugu dambeysa weeyaan, World Cup dambe ninkan looma wici doono. Marka waxay warku sheegayaan ninkan in weli uu soo kabsan karo. Maalinta xulka gebiyahan waa laga saaray oo ciyaartoygii isagii maani dadkii laga saaray buu ku jiray, laakiin ninkan weli diiwaanka wuu ku jira uu leeyahay waddanka Faransiiska, wayna ninka kan la yani kusoo dari kara xulkooda leeyahay. Marka Karim fursad ba u banaan baa leeyahay haddii uu soo kabto waa kaa, iyadoo nin uu u baabaxsanayo inuu Messi garaaco. Waa feeryahan reer Mexico ah ayaa u baxsanaysa saacadii ugu dambeeyay inuu Messi idinka feero. Ya Soomaalida Messi uga taageero ya wuxuu ninkan ka carooday Mexicaanka habeeneed markay Argentina iyo Mexico ciyaaraysay oo Mexico laga badiyay, Argentina Messi gool u dhaliyay badiyaan, ayaa qolka dharbadalashada markii la tagay ya waxaa la arkayay markay dabaaldegay Argentina Messi in lugta ay kaga dhacday fanaanada waddanka Mexico. Yacni ninkan wuxuu leeyahay Messi wuu noo gafay, fanaanada waddankeena ayuu dhulka ku tirtirayay, lugtiisu saaray buu leeyahay runtii, wuuna bahdilay buu leeyahay runtii. Ya siduu ninkan uu sheegayo oo wuxuu leeyahay Messi wuxuu yidhi Ilaahay ha ka baryo inaan isaga aan isqaban, haddaan qabto micno weeyaan fir baan ku waalaya odag inuu idinka dili rabo micnaha. Wuxuu yidhi Messi ha ku duceysan inaan is arkin, haddii kale fir baan ku gabaya wuri micnaha. Wuxuu yidhi anugu Argentina waan xishmaynaa, waa inuu isna Mexican ixtiraamaa. Waxaad arkaysa wuu leeyahay Messi oo fanaanada waddankeena lugta saaray baad arkaysa wuu leeyahay runtii. Marka ninka sidaa buu leeyahay runtii, laakiin saacadii ugu dambeeyey ninka World Champions weeyaan, feerka odagu yaanu idinka laayin yaa odagu iska hadda ilmoolo weeyaan oo macnaha ilmihiisu iska korsadaay, jug iyo jangalaf ma geli karo. Messi hadda wuxuu kusoo ururay inuu banooniga iska dhiibo, iska baaso, xoogaa yar labadoo mar le ordo, socod ku ciyaaraa, feer ma ka kaco odagaan. Marka aqligiisu ku ciyaara, ma isagaa Neymar ah oo maantana dhadhaawacma ma ah, aqligiisu ku ciyaara, iska dhiibaa, halkoomar iska dhex ordaa, yaa waa kaa caqli banooni u baahaya moogtahay. Waxa weeyaan odagu iyo ka kale iyo kanba waxa weeyaan sidii hore ma ahan, waa inay marka gagaabsadaan oo injir u fudud yihiin. Marka ciyaartooy badan ayaa ninkan u difaacay, sida ciyaartooyga Aguero iyo sida Fabregas. Labadu waxay yidhahdeen war waxaan yaa markii ninka la yihahdo Aguero baan arkayo dhahaya oo ninkan ku weeraraya reer Mexican ku leeyahay, war aduu matid nin barin wax ka garanaya. Qolka dharbedelashada dhammaan fanaanadaha tiimka oo dhan ayaa meesha laisaga siibaa, dhammaan meesha lagu wada siibaa runtii. Then kadibna waa la dhaqaa, laakiin markaad dabaaldegayso wax kastaa dhici kara, wax lugtay kaaga dhici kartaa wuri. Marka Messi ma ahan wuri inuu si ula talagal u sameeyey wuri inuu fanaanada Mexico u lugta saaray. Xataa middaa waxaa qaba Fabregas iyo Aguero way qabaa midaayo. Marka ninkaaba Messi u baxsan wuxuu leeyahay haddaan qabto Messi feer baan ku laadayaa. Mida wuxuu leeyahay war ninkan waxaan u sheegay ma magi weligii maqlin bay leeyihin Canelo Alvarez, wallahi weligii maqlin bay leeyihin, ila ninku feerka weeyaan Mexico. Ma waxaad rabtaa Messi inaad kusoo shacbaxdo magacaaga maanta korma maqlin baa macnaha Messi aan feera maxay tahay ruyaa Calaa ayi xaal, intaa waa intaa. Iyo midda kale, Jordi Alba ammaan buu ka helay tababaraha waddanka Spain. Anigu waan dareemayay in ammaanta la siin karo, sababtoo ah Alba habeenuu si fiican buu u ciyaaray way ciyaartii Jarmalka. Marka wuxuu leeyahay mid kamid a dambeedyada bidix ugu fiican weeyaan buri marka weerarka la joogo, ragga korooska fiicani. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka ayaa kasoo horjeeda uu leeyahay isaga iyo Busquets ya, wuxuuna isku dayaa in labaduba lagu niijibinaya ciyaaruhu ka ritaar burwan, laakiin wuxuu leeyahay waa laba nin oo halis badan. Marka Luis Enrique amaan buu ugu qubeeyey Jordi Alba, xataa Busquets si fiican buu u ciyaaraya. Taas waxay ka dhigtaa baa leeyahay Xavi ayaa fishilan. Xavi wuxuu ku fishilan yahay hadda Enrique wuxuu soo saarayaa bandhiga fiicani ciyaartooyga kooxda Barcelona ee season ka wareersanayd, sida ninka lagu magacaabo Jordi Alba, sida ninka lagu magacaabo Busquets, xataa ilmaha yaryari sida Spain ugu ciyaarayaan Pedri iyo Balde iyo xataa ka kale Ferran Torres iyo midka kale Gavi iyo Pedri, waxa weeyaan lama heli karaa le. Marka Xavi fishila mooyaane ninkan uu soo saaray baa leeyahay habka ciyaartoogan loogu xamaasho. Ninkii gaba ahana wuxuu sheegay in war fiican oo dhagaha u fiican ay tahay inaad maqasho in uu ku biiro Premier League iyo kooxda Manchester, laakiin wuxuu yihi hadda waxaan xooga saarayaa koobka adduunka. Marka ciyaartoyga Premier League la xirinayay uu ka gaabsaday arrimaha ku aad halkan inuu aadi karo, laakiin waxaa la sheegay Manchester ninkan in bartamameed uu yahay. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.